Kenya adigoo inoo soo koobaya.
Kenya, haddii aan ka codsado Cukaash, bal wargeyska The Standard inoo soo saar shaashada. Wargeyska The Standard ayaa maanta headlinekiisa waxaa ku qoran "Ruto allies face axe", yani xulafada maaragtay ku-xigeenka madaxweynaha dalkan William Ruto ayaa waxay wajahayeen sef. Meesha waxaa ka muuqda Kipchumba Murkomen oo ah maaragtay hogaamiyaha aqlabiyada Senatka, iyo sidoo kale Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha maaragtay Baarlamaanka.
aqlabiyadda baarlamaanka.
Marka David Murathe oo ilaa hadeertan weli lagu tilmaamayo, may, ilaa hadeertan waa lagu tilmaamaya inuu yahay gudoomiyaha, sababta waxaa leeyahay markuu iscasilay madaxweynaha wuu ka diiday. Sidoo kale wargeyska siduu hadalka u dhigayo, ku-xigeenka, I mean, David Murathe ayaa wuxuu yahay nin aad iyo aad ugu dhow madaxweynaha, madaxweynahana aad iyo aad buu ninkan ugu dhega nugul yahay. Ninkan ayaa wuxuu yiri hadeertan waxaan rabnaa David Murathe, I mean, Kipchumba Murkomen iyo Aadan Barre Ducaale inaan meesha ka saarno, waayo uma hogaansano dowladda iyo qorshahay wado. Marka waxaad moodaa dhinaca Tangatangana waxay madaxweynaha ka codsadeen si degdeg ah hadalada David Murathe David Murathe hadaladu ku hadlo Inuu ka jawaabo.
ku-xigeenka taageersan. inuu ka jawaabo.
Hadaladaas miyay yihiin kuwa aad adigu raali ka tahay? Marka halkaasaa waxoogaa culays ka yara saaran arrintan. Markii aan kasii gudubno siyaasadda Kenya, sidoo kale waagii hore waxaan maqli jiray mutahay anaa askari baan ahay oo maaragtay cid wax Yeeli karto ma laha.
yeeli karto.
Shalay ayaa maaragtay wargeyska The Standard siduu dhigayo, nin ka mid ah dadka madaxweynaha ilaaliyo ilaalaha khaaska oo madaxweynaha ayaa waxoogaa maaragtay si xun intuu ula hadlay askar taagneed maaragtay control xilli curfewga maaragtay.
ilaalada khaaska ee Aad iyo bandowga.
Intaa la qabtay unbaa waxaa lagu yiri, "Adeer, waxaa tahayba horta Xabsigan ha."
horta gal. Aad iyo aad.
Marka taasi ayaa waxay ka turjumaysaa in ilaa haddeertan ugu yaraan 60 askari ayaa ama xabsiyada ama karantiil, waayo waxay ku xadgudbeen Bandowga.
xabsiyada bandowga. Aad iyo aad.
Marka wargeyska ayaa wuxuu qorayaa intooda badanna ulama dhaqdaan si fiican, waayo qof dable oo meesha taagan oo controlka taagan ayaa nin inspector ah imaanaya, "We kijana, usiongee na wazee namna hiyo."
Aad iyo aad.
War aniga howsheedaan wataa kowdhe.
Maxaad iga rabtaa?
Maxaad iga rabtaa?
Aad iyo aad.
Waxaa tahayba horta soo kaalay.
Aad iyo aad.
Marka taasi wargeyska The Standard. Haddii aan usoo laabano wargeyska The Daily Nation, shaashadda hadduu inoo saari karo, "Alarm bells as virus spreads to counties." Waxoogaa waxaad moodaa maaragtay in cabsi laga qabo viruskii oo coronavirus oo hadeertan kusii faafayo countiyada dalka ama ismaamul goboleedyada.
Caasimadii way roon tahay countiyada.
Marka 21 counties ayaa wargeyska soo qoraya: Nairobi, Mombasa, Kilifi, Kiambu, Mandera, Machakos, Nakuru. Laakiin sidoo kale waxaa il gaar lagu hayaa Mandera, sababtoo Mandera ayaa wararka labadan maalmoodba waxay sheegayeen bas u socda Mandera ayaa 32 qof karantiin la geeyey Ceelwaq, raggii meel ay ka baxeen ayaa layahay. Sidoo kale wargeyska ayaa wuxuu qorayaa in qaar ka mid ah shacabka Mandera ku nool salaada Jumcada waxay u tagaan Beled Xaawo ama Suftu, yacni dhinaca Soomaaliya Ha.
Ethiopia ama dhinaca Soomaaliya.
Marka waxaad moodaa guddiga maaragtay ka hortaga COVID-19 ayaa wuxuu leeyahay markii aad fiirisid meesha walaacda weyn ka muuqato ayaa waxay tahay Mandera, Kiambu, Machakos, Kilifi iyo Mombasa.
COVID-19.
Marka waxaana lagu bilaabi doonaa wax la yidhaahdo mass testing, yani maaragtay baaritaano aad u ballaaran Ha, daawadayaal, taliyaha ciidanka booliska dalkani Hillary Mutyambai ayaa wuxuu yidhi ama mask xiro ama xabsi ha lagu taxaabo.
ayaa lagu bilaabi doonaa. Ama gafoor xirxiro ama xabsi ha lagu taxaabo.
Bas.
Waayahay, aad baad umahadsantahay Cabdi Axmed. Ee wararkii Kenya ayuu inoo soo koobahayay.